Shir madaxeedka Midowga Afrika oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Addis Ababa ayaa galabta lasoo gabangabeeyey, waxaana lagu ansixiyey shir guddoonka Midowga Afrika ee sanadka 2018-ka oo noqonaya madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, halka lagu ansixiyey laba guddi oo ay ka mid yahay guddiga dhaqaalaha Midowga Afrika. Shirka oo furmay maalintii shalay ahayd ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo shirka diiradda lagu saaray maalgelinta dhalinyarada Afrika si ay u helaan shaqo abuur iyo waxbarasho, iyo in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid ah guddiyada Midowga Afrika. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya Maxamed Cali Nuur ayaan wax ka weydiiyey go'aamadii kasoo baxay shirka Midowga Afrika.
Wuxuu kusoo gabagaboobay ajandayaashii laga wada hadlayo dhan oo halkan aan kusoo koobi karin in laysku raacay ajandayaasha. Waxaa ugu muhiimsanaa budgetka African Union ee sanadka 2018-ka in laysku raacay. Waxaa kaloo laysku raacay in laga sii wada hadlo two point no 0.2% oo la yiri lagu soo rogay Afrikaanka, muxuu ahaa, importiga waxa ay soo dhoofsadaan, gaar ahaan, muxuu ahaa, eligible importska oo ah cunada iyo maaha, laakiin waxyaabaha kale canshuurtaas in lagu soo daro si African Union dhaqaalaheeda loogu daro iyadoo isu finance garayso. Waxaa kale oo lagu heshiiyey, iyadana la doortay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame inuu noqdo chairka uu ka noqdo sanadka soo socda labada kun iyo muxuu ahaa iyo sideed iyo tobanka inuu chair ka noqdo. Waxaa kale oo laysku raacay iyadana, oo laysku raacay maaha, la ansixiyey labadii commission oo ka harsanaa commissionada sideedka ah ay ka koobantahay African Union iyo organskeeda, oo ahaa commissionka economic affairska iyo commission kaloo ahaa science and technology, oo ayagana labadooda la doortay. Waxaa kaloo la doortay afar ka dhimanayd, muxuu ahaa, African courtiga ciidan ka dhimanaydna waa la doortay. Waxaa kaloo la doortay, muxuu ahaa, isheeg, iyadana afar kale oo iyadana ka dhimanayd human rightska, ayagana waa la doortay. Marka shirka wuxuu kasoo gabgaboobay shir aada u wanaagsan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Addis Ababa kulamo kala duwan kula yeeshay madaxay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenka Botswana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka Masar, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Waxayna dhammaan soo dhaweeyeen horumarka ay sameysay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay, iyagoo ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya ayna ka go-an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo sii wada kulamada uu la yeelanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, waxa uuna kala hadlay in bangiga uu ka qayb qaato horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhismaha wadooyinka, iskuulada si wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan muhiima waxa uu la qaatay guddoomiyaha guddiga amniga Midowga Afrika, isagoo kala hadlay sidii Midowga Afrika ay qeyb uga qaadan lahaayeen dhismaha ciidanka qalabka sida, kuwa loo diyaarinayo inay la wareegaan guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Addis Ababa.